Munaasabad ballaadhan oo lagu guddoonsiinayay arday shahaadooyin ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceergaabo ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacaddaasi. Ardaydan ayaa ka qalin jebisay fakalka computer science oo ay baranayeen muddo sanada. Munaasabadda qalin jebinta ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergaabo, macalimiinta jaamacadda, waalidiin, waayeel, ardayda ka qalin jebisay jaamacadda iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceergaabo, Cali Yuusuf Cali, oo ka warbixiyey sooyaalka taariikhyada jaamacaddaasi.
Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo, haddaan in yaroo kooban idinka siiyo taariikhdeeda, wax la aasaasay 2011-kii ayaa faracan halkan laga furay. Wakhtigaasoo ay runtii ay loo arkay inay duruufo jiraan iyo baahi in ardayda runtii jaamacadda loo furo. Alxamdulilaahi, maalintaas waxa lagu furay arday 60 gaadhaysa meelahaas oo kuliya shareeca ah. Kuliyaddii iyo kuliyaad kale kusoo biirayba si fiican bay u soconayaan. Waxaan u hambalyaynayaa si gaara ardayda maanta qalin jebinaysa oo halkan yacni maanta loo fadhiyo qalin jebintoodii iyo bogaadintoodii, isla markaana la siin doono shahaadooyinkii iyo darajooyin shahaadooyinkoodii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa dhinka Jaamacadda Bariga Afrika, Jaamac Xuseen Saalax.
Ardayda qalin jebisay maanta oo run ahaantii dhiganaysa jaamacaddan muddo sanada oo diyaarinayay dibloomada IT-ga ama computer science-ka oo maanta ku guulaystay inay dhammeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulayaashii soo maray jaamacaddan iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb qaadatay inay hirgasho oo maanta ay halkan inoogu keenaan jaamacad ardaydii si loo baajiyo inay aadaan gobollo kale ama meelo ka fogfog ama ay qaarkoodba tahriibaan.
Isaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo dhammaantoodba u hambaliyeeyay ardayda qalin jebisay oo noqonaya ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceergaabo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa oo aan leenahay hambalyo, hambalyo ardayda maanta qalin jebinaysa ee rag, gabdho iyo inamale halka kanba inamo iyo hablaba ah ee maanta taariikhda ugu horreysay ina Ceergaabo dee alaabtan anagu gashanahay gashaday, anagii laftiidii baa arday noqonay iminka. Aad iyo aad baan runtii aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilah, maanta waxaynu joognaa Ceergaabo. Waxa weeye waa dhulka ugu hodansan adduunka bay ku jirtaa. Afrikaba ka bax, adduunka dhulka ugu hodansan bay ku jirtaa. Really, I tell you the fact now. Taas waxa weeye marka waxaa wax kala soo bixi kara inagoo aqoon leh. Waxaan marka leeyahay ha loo dareero aqoonta, ha la qiimeeyo aqoonta, saasaa dadku value iyo qiimo ku yeelanaya.
Maayarka magaalada Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda, islamarkaana ka waantoobaan meelaha fogfog ay waxbarashada u raadsanayaan.
Waxaan idiin sheegaya, ardaydu waxay doonaysaa manhajka yaalla halkan iyo manhajka Hargeysa yaalla iyo ka Boosaaso yaalla iyo ka gobollada oo dhan yaalla waa isku mid wey, wax kala duwan maaha. Waxaana leeyahay kuwan kuwa ka dadaal badan maba jiraan. Sababtu waxa weeye waxay joogaan magaaladii ay doonayaan inay ka soo saaraan ummaddii ay ka dhasheen, inay hormuud sameeyaan oo dad aada wax u bartay oo mutacalimiina oo berrito taariikh u noqota inay soo saaraan bay doonayaan. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay ardayda ka waantoodo, hana la geeyo gobol kale.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo isaguna ardayda la hadlay ayaa dhankiisa uga mahad celiyey sidii wanaagsaneed ay wakhtigooda ugu hureen inay wax bartaan, islamarkaana guddoonsiiyey shahaadooyinka.
Wax badan baan hiigsanaynaa. Waa ardaydii ugu horreysay maanta halka ka qalin jebisa. Runtii maanta waa xilligii tiknolojiyada. Maanta dunida waxaa la yidhahdaa hal magaalo ay noqotay. Waa run, kalaaska halkaa lagu dhiganayo ayaa Maraykanna maanta lagu dhiganaya. Kombyuutarkii baynu haysanaa, internetkii baynu haysanaa, adiga laftigaaga wax isbari kara. Jaamacadihii baa kuu taagan oo inay ku hagaan, ay ku hogaamiyaan. Qofku inuu wax isbaraabaa horta runtii laga doonaya. Wax gaara Ceergaabo waxay ahayd meelihii tacliinta Somaliland runtii taariikhda ku lahaa. Xaqiiqa markaad doonaysa waxa weeyaan maantana inay noqoto oo aynu waddadeedii qaadno. Tubtii waan haynaa. Maanta saddex jaamacadood baa inoo furan, intaasoo macad baa inoo furan, macallimiin. Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabisay, aan marlabaad ku celinayo hambalyo, hambalyo.
Jaamacadda Bariga Afrika oo dhowaan laga furay gobolka Sanaag ayaa faracan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay ee ka qalin jabiya Jaamacadda Bariga Afrika. Waa Barkhad Maxamuud Gedi, Kalsan TV, Ceerigaabo.